Maasha Allah, aad baa la ii maqlaa. Doctor Hanad, mar labaad iyo mar saddexaad baan kuu mahad celinayaa, Doctor Hanad. Waxaan aad u salaamayaa dhammaan chairmanada, macallimiinta, leaderska panelka saaran. Caawa waa hameen kale, waa isbuuc cusub Ilaahay ina waafajiyey. Waa hameenadeennii ugu quruxda badnaa oo waxa weeye aan soo geli jirnay Zoomamkeenna. Waa hameenkii sahay ka qaado Somforex Easy Way Academy. Waxaan xiriirin doonaa caawa, insha Allah, falanqaynta isbuuca soo socota iyo sida uu suuqu waxa aan ka rajaynayno, macallimiintu ayagoo samayn doona haddana isbuucii hore falanqayntoodii iyo waxa weeye bal wixii laga qabtay iyo siduu uu noqday suuqii, taasoo kutusaysa cilmiga meeshan yaalla iyo falanqaynta ay macallimiintu falanqaynayaan inaysan ahayn iska qiyaasi, ay tahay wax cilmi iyo aqoon ku dheehan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa marka koowaad macallimiinta diyaarka noogu ah oo dhammaantood waxa weeye sharaf iyo karaamo naga mudan, oo runtii waxa weeye akademiyaddu ay ku taagan tahay cagahooda, oo waxa weeye ayaga la'aantoodna ay abaar annaga dhinacayaga tahay, iyo dhammaan dhalinyarada, gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed ee suuqan waxa weeye kana shaqaysta, daraynayana inay ka shaqaystaan. Dhammaantiin macallimiinta waxaan leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waa tirabeel macallimiinta iyo chairmanada noo saaran caawa ee panelka oo diyaarka noogu ah inay noo fiiriyaan suuqa waxa furas ku jira iyo wixii waxa weeye aanu soo marnay iyo sida uu yahay. Wax badan ku dheeraan maya, insha Allah, waqtigu wuu soconayaa, insha Allah. Bal waxaan rabaa, haddii Ilaahay idmo, qof walba caawa meesha uu nagala socdo, insha Allah, bal chatka noogu soo qor. Bal caawa meesha aad nagala socotid, magaalada ama waddanka aad joogtid, bal chatka noogu soo qor, insha Allah. Waaya, maasha Allah, waa adduunka dacaladiisa: Cape Town, South Africa, Kuwait, London, Yemen, Ankara, Turkey, Zambia, Qatar, Muqdisho, Xamar, Kambala, Muqdisho, Istanbul, Turkey, Banaadir, Buurtinle, South Africa, Beledweyn, UK, Laascaanood, Nairobi, Gaalkacayo, Jabuuti, Sweden, Gaarisa, Sweden, Mozambique, Norway, South Africa, Dhahar. Waa tirabeel, waa meel kasta, Amsterdam, waa Yurub iyo Asia iyo America iyo Australia iyo Africa, meel aan looga jirin, Baydhabo Janai, Kambala, Nairobi, waa adduunka dacalihiisa. Aad baad u mahadsan tihiin. Meel kasta Somforex way joogtaa, meel kastana martideedu way kaga jirtaa caawa. Saacaduhu waa kala duwan yihiin, waqtiguna waa kala duwan yahay, meelaha iyo jawiga lagu jirana waa kala duwan yahay. Jawiguna hayni wacnaada leeyahay dhammaantiin. Anigoo si guud macallimiinta usoo wada dhaweynaya, waxaan jeclaysanayaa in la ila soo dhaweeyo injineerka injineerka injineerada, Injineer Cabdiraxmaan Yare, oo caawa noqonaya macalinka inoo furfuraya, insha Allah, furaska suuqa ku jirana inoo fiirin doona. Injineer Cabdiraxmaan Yare ayaan soo dhaweynaya, insha Allah, inaan waxa weeye u yeero macalinka ila soo dhaweeyo. Soo dhawow, injineere. Waayahay, Injineer Cabdiraxmaan Yare panelka hadduu saaran yahay, soo dhawow. Waaya, Injineer Cabdiraxmaan Yare waa usoo noqonaynaa. Dabcan waxaan siinayaa macalinka ku xiga, haddii Ilaahay idmo. Waxaan u yeerayaa Ustaad Macalin Khaalid Axmed. Macalin Khaalid Axmed, microfonka soo qabso, insha Allah, oo horay ugu soco haddii Ilaahay idmo. Macalinkaa la ila soo dhawow. Soo dhawow, Macalin Khaalid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay, Macalin Deeq, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waxaa iga dhigtaa hostiga, iga dhig.
Share gareeya screenka wuxuu leeyahay mid kala furan buu leeyahay. Maxaa kale hal bar iga.
Khaalid, codkaaga xoogaa waa gaaban yahay, please. Waa ku siinaya hostiga. Waa haysataa, Khaalid Axmed. Ustaadii, ku soco, waa haysataa insha Allah.
Macalin, shaashada kalaa furan, marka wuxuu leeyahay waa in la xiraa screen kale, ma share garaysa. Okay, haddaan share garaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin aad baan ini salaamayaa suuq ku jira. Haddaan codkayga maqlaysaan, screenkiina ujeedaa insha Allah, woman isoo qora, woman isoo qora si fiican haddaa ii maqlaysaan. Maasha Allah, si fiican baa ii maqlaysaan. Caawa waxaan rabnaa inaan falanqeeyo lacagta NZD oo keliya, waxba la socon. Marka NZD runtii lacagta waa lacag aad iyo aad u wanaagsan oo ka mid ah lacagaha suuqa ugu wanaagsan oo aan runtii aad kaga socdo. Lacagtan waa NZD oo keligeedu, waxba isla socon. NZD markaad fiiriso, hadda waxaan joogaa 4 hourka joogaa. 4 hourka markaad fiiriso qaabkeeda, halkan kore waxay naga siisay structure one iyo two iyo three aa naga siisay. Marka halkaa fiirisay structureka one iyo two iyo three ga markaa na siisay, waxaa noo soo dhacay impulse baa soo dhacay suuqa. Marka ugu horeysa waxyaalaha la fiiriyo waxaa ka mid ah ma impulse hadda ku jira mise correction. Dhaqaaq baa soo dhacay. Dhaqaaqaas waxaa ku xigay correction baa ku xigay. Correction qurux badan bay samaysay lacagtan NZD da. Correctionkaas markay dhamaysto, waxaan ka rajeynaynaa inay lacagtaas ay sell u dhaqaaqdo. Marka waan fiirinaynaa, si qoto dheer baan u fiirinaynaa. Halkan trendline hadda aan saaray, meeshaan waa meesha qiimuhu uu correction ka bilowday. Markuu dhaqaaqan soo sameeyey, correction buu galay. Wiigi dhaweyd hadda correctionka dhexdiisa chance qurux badan buu naga siiyey. Haddaad dib u fiirisid halkan hadda, haddaad ka fiirisid structure, haddaad dib u raacay lacagtan keliya falanqeynaya, marka si fiican baa u dul istaagayna. Halkan haddaad fiirisid, structure fiican buu naga siiyey. Mar walba marka tradeyada markaan inta badan qaadanaya, waxaa ku galaa waa inaa haystaa double top plus, waa inaa haystaa one two three plus double top, ama waa inaa haystaa one two three oo lugta saddexaad lagu yimaado qaab correction ama qaab structure lagu yimaado one two three ah. Marka tradeka hadda markaan qaadanayna, halkan double topkaasaa haysanay, one two three na waa haysanay. Dhaqaaq baa soo dhacay, chance buu ahaa. Haddana correction bay gashay, dhaqaaq kale samaysay. Marka suuqii waxaa aragnaa inuu haddana dib u laabtay oo qaab correction inuu ku laabtay. Soo ma jeeda halkan qaab correction ku laabtay? Taabashadaana halkaana laba taabasho waa ka haysanay trendlineka ahaa. Taabashadan waa taabashadii saddexaad. Okay, inta anagoo haysana baan waxaan fiirinaynaa taabashadan saddexaad qaabka. Horta waxaa lagu leeyahay qaab correction. Marka waxaan ka filaynaa horta lugta dhaqaaqii hore dhaqaaq leeg baan ka filaynaa suuqa. Intaan soo dhaqaaqay, hadda soo cabirno, trendline ku cabirno, aan soo qaadno, halkaan keenno, waa dhaqaaqii, dhaqaaq leeg baan ka filaynaa. Marka haddaad fiirisid correctionkii hore meeshuu ka bilowday ku aadamaya dhaqaaqan oo isleegiya cabirka. Okay, taasna waa confirmation kale oo noo sheegaya. Marka waxaa muhiima mar walba halkan fiiri, adoo haysta one two three haysta oo halkan one iyo two three haysta oo touchkii saddexaadna lagu yimaado correction, buu suuqu wuxuu samayn karaa inuu correctionku sii dheeraado, uu stop loss kaga dhacdo, halkaas ka gashay. Okay, maxaan kaga badbaadayaa? Marka waa qodobada ugu muhiimsan runtii. Entryga waa wax aad u fudud, qof walbana oo maanta forexiska basic ka bilaaba maca uu fahmi karo. Marka intaa markaa haysto, structure-kaa haysto, suuq hadduu rabo wuu sii socon karaa oo halkan wuu iska tegi karaa, double topkaasuu tegi karaa, soo ma? Weli wuxuu samayn karaa double top qurux badan buu samayn karaa oo soo halkaas tegi karaa. Marka saas seena waxaas bay igu dhicin. Maxaan fiirinayaa? Halkan tradekan hore aynu tusaya confirmationkiisa hore. Confirmationka entryga waa muhiim, sababta dad badan waxaa arkaysaa wixii dhan saa ugu sawiran yihiin, laakiin tradekii markay galaan stop loss u dhacayo. Waxyaalo marka waxaa jira kaa badbaadin kara, walaalayaal. Halkaana calaamadina fiiri. Marka halkaa entryga maxaan haysanay? One iyo two baa haysanay. Maxaa kaloo haysanay? One iyo two iyo three. Waxaa jirta candlelada, waa muhiim runtii, waxyaalaha u fudud qof walba garanayo basicga. Candlelada halkaas aan ka fiirinayo waa reversal candleka. Weliba sirta waxaa weeye candleskaas inaad ka fiirisid one dayga iyo 4 hourka keliya, meel kale aan kuma fiiriyo, one dayga iyo 4 hourka.
Hadda one daygaa tegaya. Waxaan rabaa inaan tuso markii aan meeshaas entryga inuu siinayo suuqu candlelada samaysmaday, candlelada samaysmaday. Okay, waatan meesha hadda calaamaday qalinka buluug, qalinka ambiga cagaarka. Fiir candleka maxaa noo samaysmaday? Doji. Halkan goor sell soo dhacay, doji baa samaysmaday, soo ma? Halkan kore haddaa fiirisid, candlekaasaa samaysmay rejectionka. Marka 4 hourka iyo one dayga haddaad candlelada reversalka ku aragtid, aad haysatid double top ama qaacidooyin aad entry ku geshid, waa confirmation buuxa oo runtii aad kalsooni ku qaadan kartid tradekaas oo aad ku dhihi kartid tradekaas sell buu aadaya. Hadda halkan waxaa aragnaa candleka samaysma inuu candle xoogaa yar, laakiin doji u soo laakiin candle weli weyn yahay. Marka waxaan sugaynaa inaan helno candle halkaa reversal, candle halkaa reversal, maadaama touchka hadduu yimaado suuqu hore ka geli mayno, ma dhahayno one two three waa samaysmaday halkaas, correction baa lagu yimi, waa la gelayaa. May, just waxaan ka fiirinaynaa one day iyo 4 hourka candle reversal. Markaa ka helno candle reversal, halkaa riskiga waa ka qaadan karnaa. Halkaa riskiga si qurux badan baa, maadaama hadda waa aragnaa inaan dhaqaaq inuu suuqaan soo sameeyey, halkan correction ka sameeyey, correction three touch yahay, touchka saddexaad uu ku tegay qaab correctiona oo kabacdi intaa la dhaqaaqi doono. Laakiin correctionka waa sii dheeraan karaa, halkan intuu madax saas ula bixi karaa, stop loss waa nooga dhici karaa. Marka halkaa waxaan ka fiirin karnaa candleladii entryga ahayd oo runtii haddaad suuq oo dhan aad ka baartid, aad si fiican ugu arkaysa meel walba oo one two three ka dhacay ama meel walba oo double top ka dhacay, one daygiisa tag ama 4 hourka candle reversal ku arkaysaa. Marka walaalayaal, iyadana waa muhiim inaad intaas fiirisaan. Runtii waa rajeynaya lacagaha NZD da ee la socoto ama lacagaha ka horeysa NZD haddaad baartaan inaad ka helaysaan patterno inii sheegaya sell ah. Weliba lacagtan hadda waxay ku fiican tahay marka lacagta NZD keligeeda aan la isgelisid, yacni just meeshaan falanqaysan lahaa shan lacagood oo hore, tan keliya aan falanqaysto, just waxaan fahmayaa lacagaha NZD da meesha u socdaan. Sida GBP da kale gaar baa u falanqayn kartaa, yuurada gaar baa u falanqaysanaysaa, way kuu fududeynaysaa. Marka intaasaan kusoo insha Allah kusoo gabagabeynaya lacagta waan just waan falanqeeyey. Doctor, waxaan ku celinayaa Deeq, macalin Deeq baan dib ugu celinayaa.
Maasha Allah, macalin Khaalid, aad baad u mahadsan tahay. Allah ku barakeeyo. Maasha Allah, macalinka loo soo qoro. Macalinka oo inoo falanqeeyey lacagtaas NZD da, runtii waxa weeye caawo kale waxa weeye waa aqoon kororsi dheeraada, waa revision waxa weeye, waana furas oo waxa weeye aad waa saad baad qaadanaysaa isbuuca soo socda insha Allah ku diyaar garoobaysa. Lacagaha ay la socoto NZD da oo dhan keligeed haddaad falanqaysatid, waa xirfad gaar ah oo aad ka baranaysa macalinka. Maasha Allah, macalinka loo soo qoro. Maasha Allah, Allah ku barakeeyo macalimu, Allah ku barakeeyo. Waxaan u yeerayaa macalinka Engineer Yaasir Cali Boos. Engineer Yaasir ha layla soo dhaweeyo insha Allah. Engineer Yaasir, soo dhawow baan kuleeyahay insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan macalimiinta, chairmaniska iyo ardayda, aad baan idin wada salaamaya. Magacaygu waa Yaasir Cali Boos, waxaan ku suganahay magaalada Gaalkacyo. Maanta waxaan falanqeynayaa ama caawan rabaa inaan halkan ardayda kula wadaago lacagaha euro JPY, euro JPY. Marka hore haddii aad codkayga maqlaysaan, 222 isoo taabta. Maasha Allah, good. Lacagtan euro JPY runtii waxay samaysay structure qurux badan. Isbuucii horena waxay ka mid ahayd lacagihii aynu ka faa'iidaysanay. Ku dhawaad waxaynu ka faa'iidaysanay buy gaaraya 147 pip lacaga gaaraysa ayaynu ka faa'iidaysanay. Structurekii ugu faa'iidaysanay isbuucii hadda lasoo dhaafay bilowgiisii ayay haddana sameynaysaa hadduu Ilaahay idmo. Insha Allah iyaduna waanu ka faa'iidaysan doonaa insha Allah. Lacagtan waxayna siisay structure qurux badan. Waxay isku soo yaro dhow yihiin lacagta hadda uu Ustaad Khaalid falanqeynayay. One two touch, three touch ayay hoose naga siisay, korna waxay naga siisay two touch ayay naga siisay. Marka lacagta mar walba touch bay siisay keliya ha ku qiimeen lacagta, backtestingka samee. Waxyaalaha inta badan aan waxa weye xoogga ardayda ku saaro waxaa kamid ah inay ardadu backtestingka ee suuqa gadaal ay u fiiriyaan oo ay areadaas bal ku mashquulaan inta areadan hore ay ku mashquuli lahaayeen. Haddii aan fiirino areada hadda aynu soo saaranay trendline-ka ama qaabkan correctionkan ay ku jirto hadda, almost halkan markay timaaday touchkii koowaad inoo sameysmay, hoos correction ayuu ku yimaaday. Touchkii koowaad ee hoose correction ayuu halkan naga siiyey. Correction markuu naga siiyey, lacagtii almost way dhacday, way dhaqaaqday, retest yarayna siisay.
Almost lacagtii way tagtay. Waxaynu aragnaa lacagtii touchkii labaad halka, maadaama touch koowaad ahaa, touchkii labaad inay ku tagtay qaab correction ah. Iska fiiriya candle rejection, kadibna haddii ay break outka uu dhaco, retestigana uu raaco, kadibna lacagtaas in la qaato waxay kamid ahayd casharadii mostly aynu soo aragnay. Almost lacagta waynu ardadu almost way ka faa'iidaysteen isbuucii hore. Haddana hoos touchkii hoose waxay ku timaad qaab correction ah, retestigii way sugeen, almost waynu ka faa'iidaysanay. Haddana maxay maraysaa lacagtaas? Waxay maraysaa isla tabtii aynu uga faa'iidaysanay isbuucii hadda lasoo dhaafay. Waxayna maraysaa runtii area ama entry aad u cajiib oo qurux badan. Waxaynu u jeednaa this area inay halkaa uu kaaga muuqdo patternkii W pattern. Sidoo kale waxaad u jeedaa in touchkii waxay timaaday saddexaad inay ku timaaday qaab corrective inay ku timaaday, kadibna break out momentum candles ay jabiyeen, retest la siiyey, candlekii tegi lahaa uu harsan yahay, candlekii tegi lahaa uu harsan yahay. Waxay joogtaa entry aad u qurux badan. Meesha ay maraysa in laga qaata ayaa waxa weeye anigu promote gareynaya. Waan lacag insha Allah dhaqaaqi doonta. Meesha ugu dhow ee gaari doonta lacagtaasi waqtiga ugu dhow waxay noqon doontaa highgan ugu horeeya. Waxay tegi doontaa insha Allah lacagtani hadduu Ilaahay idmo 74 pip oo waxa weeye shuwa ah ayaa ku jira. Touchkaa saddexaadna insha Allah way soo buuxsan doontaa. Ina daily haddaynu lacagta u fiirino, waxaynu arkaynaa structure aad iyo aad u qurux badan. Jihada guud ee lacagtani waa sell. Sellkaasi muxuu yahay? Suuqa wuxuu sameystay impulsive. Suuqa hadduu dhaqaaq samaysto, correction samaysto oo three touch ah, continuation baa imanaya. Marka markasta jihada guud ee lacagtan waa sell, laakiin touchkaas ayuu soo buuxsanaya lacagtaasi. Touchka markuu soo buuxsado, waxay imaan doontaa insha Allah in lacagtaasi ay soo daadato, laakiin before soo daadasho waa in touchka saddexaad ee kore ay soo buuxsataa. Kadibna waxa weeye lacagtani meesha ugu dhow laga filayo waa maxay? Waa lacagtaas soo daadasho. Marka tradekan markii laga hadlayo visionka ama waqtiga fog, tradeka waqtiga fog markii loo qaadanayo waa sell, laakiin waxaa ku jirta 100 iyo above pips oo suuqani geen kara, buy geen kara, oo fursad muhiima oo aad u qurux badan oo wacan in laga faa'iidaysto. Mostly lacagtaas waxay gaari doontaa insha Allah structurekaas touchkaas saddexaad ayay inoo soo taaban doontaa. Kadibna suuqa halkaa kore ayaa laga soo reversal garayn doonaa, iyadoo inoo buuxin structurekii ahaa one two three touch oo correctionkii ah. Waxa lagu jira waa correctionkii. Impulse baa soo dhacay, correctionkii ayaa lagu jiraa. Correctionkii qaab corrective ayaa lagu yimaaday touchkii saddexaad, break out baa dhacay, retest baa dhacay ujeednaa. Kadibna waa maxay? Momentum candle baa bilaabmay oo suuqa ku xirmay 4 hour candleka. Horey sidaa suuqa muu sameeyey? Haa, uu sameeyey. Touchkii hadda fiiri labaad maxaa lagu yimaada? Corrective, break out baa dhacay, retest, momentum candle isugu tegay. Halkan soo fiir, touchkii koowaad markuu sameynay correction baa lagu yimaaday, wuu tegay, retest, wuu sii tegay. Marka lacagtan insha Allah waa lacag mustaqbal leh, ka faa'iidaysta insha Allah. Waxaynu uga faa'iidaysan doonaa hadduu Ilaahay idmo xisadaha aynu soo geli doono, xisadaha liveka aynu usoo geli doono ee hilibgeelka ayaynu uga faa'iidaysan doonaa insha Allah. Haddii aad codkayga fahanteen oo aad mataqaanaa structureka lacagtaasi aad ila fahanteen, 999 iisoo qora, 999 iisoo qora. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Lacagtaasa laga faa'iidaysta ayaan leeyahay, ishana lagu hayo. Master Deeq, Macalin Deeq, adaan kugu wareejinaya. Back to you.
Waa mahadsan tahay ustaadi, Ustaad Yaasir, aad baad u mahadsan tahay. Macalinka maasha Allah loo soo qoro, Allah ku barkeeyo. Macalinka oo aad noogu falanqeeyey lacagtaas, backtesting iyo furaska ku jira iyo sida ay samayn doonto iyo waxa aanu waxa weye ka rajaynano lacagta euro JPY. Aad baad u mahadsan tahay, Engineer Yaasir. Macalinka maasha Allah loo soo qoro, macalinka maasha Allah loo soo qoro, maasha Allah. Waxaan u yeerayaa oo inoo ku xiga haddii Ilaahay idmo Engineer Cabdiraxmaan Yare. Engineer Cabdiraxmaan Yare, haddii aad maqlaysid insha Allah codka furo, ku soco Ilaahay idankiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tahay. Haweye ardayda waan salaamayaa iyo dhammaan leaderska iyo chairmaniska. Lacagta tan baynu inagu falanqeyn doonaa insha Allah, oo aynu wiigan waxa weeye qaadan doonaa. Marka codkayga haddii si fiican loo maqlayo Shaashadeedana si fiican loo arkayo, number 77 soo qora, insha Allah, si aynu xiisada hore ugu soconno. Waay, maasha Allah, bravo, bravo. Waay, lacagta tan goldi baynu falanqeyn doonaa inagu. Marka goldiga maxaynu arkaynaa? Wax ay weligeedba ay samayn jirtay baynu arkaynaa. Lacagta tan halkaa maxay ku tagtay? Trend lineka maxay ku tagtay? Qaab ascending ku tagtay, way soo dhacday, deedna rafasho, deedna way sii dhacday. Marka ima qaabkii oo kale wadataa, way tagtay, way soo dhacday, deedna way sii dhici doontaa, insha Allah. Haddaynu time frameska yaryar tagno, maxaynu arkaynaa? Goldigu inuu run ahaantii waxyaala cajaayib uu wado, waxyaala cajaayib inuu wado. Oo 1 hourka oo kale haddaad aragto, maxaad arkaysaa? Tusaale ahaan 4 hourkaba haddaan tago oo waxa kan naga baabiyo, maxayd arkaysaan? Goldigu structure aada u muhiima inuu wato, deedna uu waxa weeye halkaa three touch intuu inooga soo sameeyey, three touch aad u qurux badan oo ahayd one iyo two iyo three. Waxba intaa waa intaas, waa iska fake breakout, ma fahmaysaa? Marka intaa waxba lama eego, deedna structurekiisii buu kusii socday. Marka halkan waxaad arkaysaa one iyo two iyo three in lasoo jabsaday. Haddaba halkaa weeyaan muhiimaddu, halkaad iska ilaalinaysaa waa maxay? Waa dhinaca one hourka. Haddaynu nimaadno, maxaynu arkaynaa? In waxa kan wax aada u qurux badan uu yahay haddii aad fahansan tahay. Waay, halkaa maxayd arkaysaan? In ay ku samaysatay double bottom. Waa structureka double bottom bay ku samaysatay. Waa structure loo baahan yahay inaad update u ahaataan, waa structure loo baahan yahay inaad update u ahaataan. Oo haddaad qaab caynkaa soo dhigto, intaa in leeg baa lagugu kici karaa. Waxaa loo samayn karayaa intaa in leeg, in intaa ay dhaqaaqdo, in leeg inay dhaqaaqdo, deedna halkaa maxay aad ka hesho? Impulsive correction two touch. Deedna haddii doontaba three bay kusii noqon kartaa, moogti. Marka mar walba maxaad eeganaysaa? Halka mar alla markay hoos u jabsato, halka areada haddii ay hoos u jabsato, waa sell goldigaas. Maxaanaynu haynaa ilaa bartan, ilaa bartaasaynu yara hayn doonaa, bartaasaynu isheena waxa weeye update ay ku ahaan doontaa, insha Allah. Ilaa bartaa markaynu hayno, hadday ay reversal ka samayso waynu arkaynaa, haddii kale maxaynu sii haynaynaa? Ilaa areada waan fasaxaynaa goldiga, insha Allah. Laakiin maxaa muhiima? Ardayga aqoonta iyo maskaxda leh, areayooyinkan waa areayooyin uu ku manage garayn karo. Areadaas waa area laga celin karayo, waayo trendlineka wuu cugsaday. Marka structuradaas oo dhan waa iska ilaalin ka doontaan, laakiin ilaa structurekaasaynu saadaalin hadday soo jabsato. In maxaan idinku yiri? Areada haddii ay soo jabsato, goldiga sell gareeya, ilaa areada xajiya. Areada marka ay soo gaadho waa inaad update ahaataan oo stop losskiina waxa weeye aad iska soo rartaan, entryga iska keensataan, si aan wixiina loogu murmin, waayo waa structure uu ka laaban karo. Intaa in leeg buu halkaasuu aadi karaya. Hadduu halkaa imaado, maxaad arkaysaan? Berigii uu halkan yimiday muxuu kacay? Intaasuu kacay oo ilaa areadaasu tegey. Marka meeshii buu kusoo noqdayoo dee inuu areadaa tagaana waa macquul, amba uu phase kaleba iska samaysto. Marka guud ahaan lacagtan sell baynu ka sugi karnaa, sell baynu ka sugi doonaa. Waay, haddaba qaabkee buy ku noqon kartaa? Waxay buy ku noqon kartaa goldi iyadoo structurekan waafiq weyda oo intay halkan timaado, halkaa weliba ha jabsatan ididhe. Hadday halkaa timaado oo ay waxa weye saa u laalaabato, waa phase iyaduna ay samaysan karayso. Deedna ay eeg qaab dhinacaa soo dhaqaaqdo, waa phase iyaduna samaysan karayso. Marka mar walba haddii ay laabato lacala, waa inay halkan inta timaado impulse saa u dhaqaaqo, correctionkaasaynu ka geli doonaa, insha Allah. Correctionka ayaynu ka geli doonaa, insha Allah. Way, laakiin guud ahaan lacagtan sell baynu ka filanaa. Qaabkaa kalena waa qaab kale u ekaan doonto, maadaama aynaan suuqa xukumin. Suuqa aduma xukuntid. Marka labada qaab saad uga filanso, qaabkaad uga filanso, qaabka kale cagsiga ku ahna waa looga fishaa. Marka intaasaan kusoo koobayaa, insha Allah. Waxaan ku celin doonaa mikrofoonka Deeq, insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay, Engineer Cabdiraxmaan Yare. Macalinka, maasha Allah, loo soo qoro oo ku fara yaraystay lacagtaas goldka wixii furas aan ka arki karno. Qofka ardayga ah ee aqoonta leh ee traderkana, haddee waxa weeye waxa laguu sheegayo waxa weeye adigu waxa weeye waa inaad ku darsatid wixii aqoon aad leedahay. Martida sharafta leh ee nagu cusubna caawa waxaan leenahay, haddii aad waxba ka garan weydid waxa laga hadlayo, Waa waxa lacagta lagu sameeye suuqan forex, lacagta iyo aqoonta dhex taala. Aqoonta markaad baratid, meesha aad lacagta ku samayn lahayd weeyaan leenahay. Marka adinkuna nala socda, waad nala fahmi doontaan Ilaahay idankiis. Waxaan u yeerayaa, haddii Ilaahay idmo, adinkana aan jeclahay inaa ila soo dhaweysaan, Macalin Faysal Cali Cabdullaahi. Macalin Faysal, haddii aad maqlaysa, insha Allah soo dhawow, microphonekana soo qabso.
Dhinac kale baan kaga jiray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Codkayga haddaa aad maqashaan, 11 ii soo qora insha Allah, 11. Screenkana aan sheegareeyo. Deeqow, kaa ugu sarreeya, kaa mid kalanka ka jira, host waa kaga dhig, host iga dhig. Moolka waa ka baxay.
Waayo, waa kaa dhigayaa kan kale, macalino, codka iska xir insha Allah.
Mayg waan ka baxay, kii kale waa ka baxay.
Injineerka oo hostiga u dhiib Macalin Faysal haddii Ilaahay idmo, ama hostiga dhig.
Waay, okay. Screenkayga haddii aad aragtaan.
Macalin Faysal, meel buuqaad joogtaa miyaa? Codka iska xidha dheh asxaabta kula joogtaa.
Haye, engineer. Waayahay, codkayga haddii aad maqashaan, screenkaygana aad aragtaan, 11 ii soo qor insha Allah, 11. Way, aad baa mahadsantihiin dhammaan ardaydu way arkaan. Waayahay, lacagtaan caawa falanqeynaya waa lacagta GBP USD ayaan rabaa inaan falanqeeyo oo dul maro fursadda aan ka sugano iyo waxa aan ka doonayo lacagta GBP USD. Meesha ay kasoo daadatay aynu aragno, waxay kasoo noqotay lacagtaasi meel adag oo ah waxa la yidhaahdo reversal zone oo resistance ah. Lacagtuna ay horey u dhaaf weyday. Marka dailyga marka aynu joogno, waxaynu aragnaa lacagtaas uptrend inay ku socoto oo sidaa ugu socoto, oo halkaas haddii aanu dhinaca kale ka saarno oo iyadana channel ka dhigno, laba touch ay inoo samaynayso, saddex meelaha inoo samaynayso. Marka sidaas dailyga ayaynu ku aragnaa intaa. Haddaba haddii aan soo dhaweysto screenkeena, lacagta GBP USD waa yahay. Dailyga sidaas ayaa lacagta inoo muuqata oo aynu aragnaa. Halkanna markaa waa triple top bay lacagtaas kusoo dhacday oo kusoo daadatay. Sida aynu aragno, triple top bay lacagtani kusoo dhacday oo ay kusoo daadatay. Haddii ay ujeedaan, halkaas waa triple touch, halkan markaa waa ascending channelkii.
Marka lacagta waxaan ka filaynaa waxa weeye waa inay soo jabsato, kabacdiina ay ilaa iyo halkaas ay lacagtaasi timaado ayaynu ka filaynaa. Marka markaynu 4 hourka sii tagno, aynu rabno lacagtan inaynu xaqiijino. Lacagtaas marka aynu rabno inaynu eegno 4 hourka, markaan rabno inaynu eegno insha Allah, waxaynu arkaynaa halkaas inay lacagtaas ku jirto waxa la yidhaahdo inay ku jirto waxa la yidhaahdo flag pattern, lacagtaas ay kaga jirto halkaas. Waayahay, haddii aan lacagtaas, inkastoo laii sheegay in arday qaatay, waa hagaag, dhib ma leh. Lacagtaas waxaa laygu yidhi arday baa ardayda ka mid ah ayaa falanqeynaya. Marka meesha buuqa ah ee aan joogo waa codku waa gaaban yahay waan filayaa. Hadda codka iga dambeeya miyaa la maqlaa?
Macalin Faysal, waa caadi, ku soco insha Allah.
Waayahay, dib baa laga sheegay lacagta. Marka arday ma uusan qaadan. Codka ee gadaal ka soo baxayana waa inaga xidhaya insha Allah. Jooga waa kaan raalli ahaada. Lacagtiina ku socon doona insha Allah. Lacagtaas sida aan aragnay inay triple touch samaysay baynu aragnaa. Lacagtiina marka ay soo daadatay oo ay halkan ka soo daadatay.
Codkaagu waa gaaban yahay, macallin.
Marka lacagtina waxay gashay waxay yidhahdaa flag ayay lacagtaas halkan kaga jirtaa, flag bay halkan lacagtaas kaga jirtaa. Marka waxaanu ka filaynaa waa inay soo daadato oo marka koowaad areada inoo timaado, wixii dambe ka dambeeyana ay sii daadato ayaynu ka doonaynaa. Inagu qorshahaan ka doonaynaa lacagtan waa qorshaha noocaasa, qorshaha aynu ka doonaynaa noocaasa. Hadda ma la maqlayaa codkayga? Ma la maqlaa?
Waa lagu maqlaa macalin, laakiin waa gaaban yahay codkaagu.
Codkayga haddeer ma la maqlaa codkayga?
Maasha Allah, si faseexa ku soco macalin.
Haa, headphoneska ayaa haddaba ciladaysan. Waaye, haddaba lacagtan markaaynu eegno, lacagtani waxay ku jirtaa waxa weeye waa flag ayay bartaa kaga jirtaa sida caadiga ah. Dhinacanna waa sidaas si lamid ah. Marka halkan sare waxaynu aragno waxa weeye saddex jeer bay halkan ka samaysaa triple touch, areadan, areadan iyo areadan. Marka waxaynu ka doonayno waa dhinacan oo laba ay taabatay inay soo gaadho oo halkan ay timaado, kadibna areada inay timaado ayaynu kasii doonaynaa. Marka entrygeena meeshaanu ka qaadan doonaa insha Allah waa 1 hourka. Entrygeena meeshaan ka qaadan doonaa waa 1 hourka oo uu si qurux badan inoogu muuqanaya, waa meesha la yidhahdo 1 hourka. Ka doonaya lacagtani waa fursad ah sell. Fursadda guud ee aan lacagtan ka doonayaa waa fursad sell ah. Marka lacagtan sell ayaynu usoo qaadan doonaa marka ay timaado ee suuqu inoo furmo. Meesha aan areayooyinka aan doonayno, positionadan meelaha aad hadhow dhigan doontaan TP-yadiina, halkaas ayaan marka hore ka qaadan doonaa insha Allah. Marka intaas marka aynu qiimayno inta pip ee ku jira areada ay marayso, khasab kulli gap bay ku furmaysaa, ama ha yaraado ama ha badnaado. Intaas waa 180 pip weeye, waana meesha ay ku beegan tahay waxa la yidhahdaa trend linekeenu, waa meesha uu ku beegan yahay. Lacagta way soo dhacaysaa, trend linekeena guud ee dailyga ah halkaas buu ku beegan yahay. Marka in adhow la celiyo iyo inay trend linekeena soo jabsato, labadaba way u dhaxaysaa. Marka lacagta marka aad sellka dheer usii qaadan doontaana waa markay halkan jabiso oo halkan retest ku samayso baa sell dheer loo sii qaadan doonaa. Laakiin inta ka horeysa lacagtan ilaa iyo halkaas ayaynu soo sell garayn doonaa. Halka markaa way ka soo noqotay. Marka waxaynu doonaynaa waxa weeye meelahan inay ku gasho maxay flag kale inay samayso, marka ay soo daadato oo sida ay lacagtaas kusoo dhacdo. Inahaasaan kusoo koobayaa. Lacagtaas waxaynu ka sugaynaa waa fursad sell ah. Si walba marka ay lacagtaas ugu dhacdo, waxaynu ka doonaynaa insha Allah waa fursad sell ah marka suuqu furmo. Marka mar walba waxa uu suuqu sameeyo unbaad la socon doontaan.
Iyo waxa uu halkaa ka samayn doono, haddii ay flag sameeyo iyo haddii uu automatically usoo dhaqaaqaba, idinku waad la socon doontaan. Areada aynu ka sugaynaana waa areada inuu yimaado. Marka hadduu kala jabsado waa 180 pip. Intaasi sida aan filayo waa 180 pip. Areadaaba haddii halkaa uu maraya hadda, haddii aan ka bilaabo ilaa iyo halkaasi waa 176. Haddii uu flag pattern sameeyo oo uu dhinacan taago, wuxuu samayn karaa, lacagtan waxay samayn kartaa halkan inay tagto oo flaggeedu uu areadan ku noqdo, ilaa areadan inuu ku noqdo ayaa macquul noqon doon karta. Areadaas inuu ku noqdo, areadaas inuu ku noqdo oo uu flag areada ku sameeyo. Hadda suuqu halkaas buu marayaa. Inuu suuqu soo daato, inuu suuqu sameeyo waxa la yidhahdo maxay, flag inuu sameeyo oo saa uu kaco oo halkaa markuu tago soo daato, haddana halkan flag kale ka sameeyo, markaa soo daato, haddana halkan flag kale ka sameeyo, in yar soo daato, saas ku socon karaa markaa suuqaasi. Marka halkan uu suuqu marayo waxa uu kaga uu sameeyo baynu kaga cabir qaadan doonaa. Waxa uu suuqu la yimaado ee uu sameeyo ayaynu kaga cabir qaadan doonaa. Marka sidaa quruxda badan structureka ayaan ka filayaa suuqan inuu usoo daadan doono. Marka positionkaas haddii uu inoogu laabto buu aad u qurux badan yahay. Boqol iyo markaa 200 oo pip ayaynu ka qaadan doonaa tradekaas. Waxaan tradekaas sell ka doonaa waxa weeye lacagta ay qusaysaa. Haddii aan mar dul maro, waa laga yaabaa inuu qof lacagtan haysto. Marka haddii aan eego lacagta la yidhaahdo DXY-du, iyadu waxay ku jirtaa soo daadasho dheer bay ku jirtay muddooyinkii u dambeeyey, soo daadashay ku jirtay muddooyinkii u dambeeyey lacagtan DXY-du. Marka lacagtan DXY-da ayaa waxay taagan tahay zone adag oo laga buy garayn karo. Halkaas lacagtani way taagan tahay. Marka lacagtan inay soo dhacdo ayaa possible ah. Lacagtan inay soo dhacdo oo halkaa timaado oo bartaa ka samayso waxa yidhahdo double bottom, marka la kiciyo. Haddii laakiin lacagta DXY halkan ay soo dhaafto oo retest samayso oo sii daato, lacagaha major currency-gu sida GBP USD oo kale buy bay aadaysaa, Euro USD oo kale sell bay soo aadaysaa, Euro USD oo kale buy bay aadaysaa, waxa la yidhahdo AUD USD oo kale. Lacagahaas marka kuwa USD u horeysana sell bay aadi doontaa, kuwa u dambeeyana buy bay aadi doonaan. Marka lacagtan DXY da ayaynu xisaabta ku darsan doonaa insha Allahu tacaala. Marka lacagta GBP USD sidaas baan ugu talagalay. Lacagta waxaynu ka sugaynaana waa fursad sell ah. Inahaasaanu kusoo koobaya, waxaanu ku wareejinayaa macna Deeq.
Aad baa u mahadsan tahay, macalin Faysal. Macalinka maasha Allah loo soo qoro, maasha Allah, macalinka loo soo qoro. Allah ku barakeeyo macalimu, aad baad u mahadsan tahay. Maasha Allah, maasha Allah, waan ujeedaa macalinka, Allah ina barakeeyo adinkana insha Allah. Waxaan u yeerayaa macalinka inoo ku xiga insha Allah. Waxaan rajaynayaa ardayda iyo qof walba inuu haysto notekiisa oo lacagahan marka uu waxa weeye note garaysto, wixii cilmi ku jirana uu kala baxo insha Allah, isaguna uu iska fiirin doono haddii Ilaahay idmo. Waxaan u yeerayaa macalinka inoo ku xigo, waa macalin Barakaawi. Macalin Barakaawi, insha Allah microfonka furo kuna soco haddii Ilaahay idmo. Macalinkana halayla soo dhaweey insha Allah.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wayn salaamay dhammaantiin jeermaaniska, macallimiinta, kasoo qaybgalayaashii, ardaydaba. Haddii codkayga aad maqlaysaan, screenkeyga ujeedaan, 1 1 iisoo qora. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa ku soconaynaa waqtiga oo aada u gaaban. Lacagtan ina hortaalla waxa weeye, lacagtan ina hortaalla waa GBP AUD. Waa lacagihii aynu la soconay weegii u dambeysay. Wiigii hore lacagtan areadan bayn ka saadaalinay, inagoo niri lacagtaasu way boodaysaa oo buy bay aadaysaa. Exactly way inoo waafaqday, wayna ka faa'iidaysanay buydaas, inagoo ka qabsanay ilaa pips gaaraya 500 oo pip. Okay, haddii aynu update iska siino markaa wixii haddeer ka socda lacagtan waxay soo samaysay shan dhaqaaq. Sidaan horey ugu saadaalinayba wiigeeda hore shan dhaqaaq bay lacagtani soo samaysay, kadibna saddex dhaqaaq oo nasiinaa bay halkan ka gashay. Markay gashay shan dhaqaaq bay haddeer ku jirtaa. Marka lacagtani oo waxa weeyaan cyclekan socday mid la mid ah ayaynu ka rajaynaynaa inay samayso. Marka haddeer wavekii afraad bay ku jirtaa, kadibna wavekii shanaad baynu ka rajaynaa inay lacagtaas 100%kaas ay soo taabato. Markaasna sell xawliya oo pips aad u tiro badan oo ku jiro aynu ka qabsano, insha Allahu, baynu ka rajaynaa lacagtaas. Runtii fursadda sellka baan aad u dheer oo ilaa 1000 pip waa gaaraysaa fursadda sellka ahi oo lacagtan ku jirta. Marka lacagtan isha ku haya, fursad aad u cajiibah ayaa ku jirta. Lacagta kale oo inoo xigta waxa weeye EURCAD. EURCAD oo iyadana qisadeeda ay ka wada dharagsantihiin lacagtan. Runtii ilaa haddeer muddo bil ahna way la soconay lacagtan xogteeda iyo waxa ay ku socotaay. Okay, lacagtani waxay ku socotaa impulse. Dhaqaaqiisii koowaad baa dhammaaday, haddeerna dhaqaaqii labaad bay ku jirtaa. Dhaqaaqii labaad bay ku jirtaa lacagtani oo fursad aad u dheer oo sell ah baa ka socota, insha Allahu. Haddeer marka waxay ku jirtaa nashqadan ah flatka, correctionkan bay ku jirtaa flatka ah, oo wuxuu yahay guud ahaan markii laisku xisaabiyo wave two. Wave two weeye. Waxaan ka rajaynaynaa inay qaabkaas u dhaqaaqdo ilaa areada aad tagto oo ay dhamaysato wave C. Wave ka hooseeya waa maxay? Wave C weeye. Nashqadan flatka ay dhamaystirto, kadibna areadaas inuu ka sell garayno lacagtaas si xawliya ay lacagtaas usoo daadatay. Marka ilaa insha Allahu wiigan lacagtani diyaar ayay noqonaysaa, si gaara isha ugu haya. Okay, lacagta inoo xigi doonto waxa weeye, lacagta inoo xigi doonto waxa weeye USD CAD. USD CAD. Okay, lacagtan baynu kusoo khatimaynaa. Okay, lacagtan USD CAD waynu la soconay iyadana qisadeeda ilaa 2 week haddeer waynu saadaalinay. Dabcan areada markii ay joogtay baynu lacagtan saadaalinay oo buydan yar way ka faa'iidaysanay, iyadoo markaas ilaa 200 pip ayn ka qabsanay. Haddii aan soo dhaweeyo, okay, haddeer marka lacagtan haddaynu wax yar update iska siino, waxaan ka rajaynaynaa inay kor u kac samayso ilaa areadaas ay gaarto lacagtaasi, areadaas oo highgan yar high ka sarreeya ay samayso. Muhiimaddu waa highgan yar high ka sarreeya inay samayso, ay saa u kacdo, kadibna ay lacagtaasi lower low samaysto cusub, new low inay samaysto lacagtaasi cusub, kadibna aynu markaa jihada buyda uga faa'iidaysanayo. Okay, EURCAD waa sell weeye, Sharmaarka EURCAD waa sell. Okay, fursaddan lacagtan marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inay safe noqon doonto ilaa habeen dambe. Insha Allah waxaan rajaynaya inay safe noqon doonto. Markaas waxaynu kaga faa'iidaysan doonaa xiisadeena liveka oo signalska oo aynu soo gallo duhurkii baynu insha Allah kaga faa'iidaysanaynaa lacagtan. Fursad buy oo fiican baa ku jirta lacagtan oo nashqadeeda guud haddaynu isla wadaagno, iyadoo ay lacagtan haddana ay DXY-da la socoto. Nashqadeeda guud haddii isla wadaagno, lacagtani waxay ku jirtaa double three nashqad la yidhahdo oo aynu baranay bay ku jirtaa. Nashqadii aynu baranay ka mid ahayd. Saddex dhaqaaq bay samaysay, saddex kale ayaan ka sugaynaa inay kusoo darto, kadibna saddex kale ay kor ka samayso. Ay marka lacagtaas sidaa lagu sell gareeyo oo dollarku ilaa areadaas DXY-da way la mid, ilaa areadaas kale inay kor u kac samayso, kadibna lasoo sell gareeyo oo fursad sell oo aad u dheer iyaduna ay ku jirto. Muddooyinkan dambe soo socdana insha Allah waxaan rajeynaa dollarku inuu saas kale u daato baynu rajeynaynaa. Inahaas marka ayaan kusoo goobayaa, waxaan dib ugu celinayaa Ustaad Deeq.
Aad iyo aad iyo aad baad umahadsan tahay, Ustaad Barakaawi, oo lacagahaas noo falanqeeyey. Insha Allah wixii furas ku jira macalinka, maasha Allah, loo soo qoro. Maasha Allah, ustaadka ha loo soo qoro. Allah ku barakeeyo ustaadii. Maasha Allah, ustaadka ha loo soo qoro. Ustaadka, maasha Allah, maasha Allah, ha loo soo qoro. Allah ina barakeeyo adinkana. Waan filaynaa inaan waxa weeye note ka samaysateen lacagahaas aanad ka faa'iidaysan doontaan insha Allah isbuuca soo socda haddii Ilaahay idmo. Waxaan u yeerayaa macalinka inoo ku xiga, macalin Maxaa Cabdiqaadir Ciise, hadduu imaqlay insha Allah. Ustaadii, Microfoonka soo qabso, macalinkana ha layla soo dhaweeye, insha Allah.
Ustaad Deeq Binale, aad baa u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Jermaniska, macalimiinta, leaderska, ardayda Somforex iyo dadweynaha nagala soo qayb galay Zoomkan quruxda badan. Sahay ka qaada Somforex aan wiigii qabano hal maalin oo caawo kaleeta ah, hal habeen oo caawo kaleeta aan qabano. Dhammaantiin soo dhawaada. Haddii aad maqlaysaan, 11 isoo qora qaybta commentiga, 11 igu soo qora, shaashadeedana ujeedaan. Maasha Allah, si wacan ayaa la ii maqlaa. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan soo koobo hadduu Ilaah ka dhigo. Sida caadada inoo ahayd ba, mar walba before iyo after ayaan la wadaagi jiray. Wiiggii hore habeenkii lacagta lacagaha la falanqeynayay maan joogin xiisadda, laakiin insha Allah waan la wadaagi doonaa qaar ka mid a, aan si live u bixiyo hadduu Ilaah ka dhigo. Waxaan rabaa inaan laba lacagood aan falanqeeyo, lacagta GJ ama poundka yenka iyo lacagta euro iyo NZD. Labada lacagood ayaan insha Allah caawa falanqeyn doonaa. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad igula raaxaysataan. Lacagta koowaad waa lacagta poundka iyo yenka insha Allah. Daily time frameka haddaan tago, lacagtan waxaad arkaysaan si qurux badan, structure qurux badan, muddana waa soo daba soconay, si live-na u falanqeynayay. Fiidiyoda hore ee sahay ka qaada Somforex sidaad dib ugu noqotaan YouTube-ka ku jiraa, waad arkaysaan sell dheer aan lacagtan u diray, and then sellkii weli ku socotaa. Okay, waxaan arkaynaa lacagtan inaan markii hore lacagtan laga sugayay inay double top samayso, laakiin ay si xooliya, impulsive xooliya ku jabsatay, ay soo noqotay, and then halka hadda correction kaga jirto. Impulsive xoog leh oo ascending channel ayay ku jabsatay, way soo noqotay, 15 minute correction bay halkaa ka samaysay, way soo noqotay, large correction hadda halkaa ku jirta, wayna soo daadan doontaa. Okay, aan aragno 4 hour time frameka iyo lacagta hadda halka ay marayso ayaan isla eegi doonaa. Okay, after ascending channel lacagta markay soo daadatay ee halkaa correction ka samaysay, soo daadatay again, correction halkaa ka samaysay, hadda horta lacagtan inta u dambeysa ayaan kasoo qaadan doonaa insha Allah. Intaan u dambeysa ayaan kasoo qaadan doonaa, intaas ayaana qusaysa. Intii hore waa lasoo dhaafay, wax badan nama qusiso. So marka lacagta waxaa arkaysaa hadda patternka ay samaysanayso inuu yahay rising wedge, wedge waxa lagu yaro rising wedge pattern ayba hadda ay samaysanaysaa. Impulsive xoog leh ayay soo dhaqaaqday, impulsive xoog leh ayay soo dhaqaaqday. Waxyar waxaa arkaysaa impulsive xoog leh bay soo dhaqaaqday, correction bay ku jirtaa. Marka correctionkan, impulsiveka markay soo dhacday, correctionkay hadda ku jirto inuu yahay wedge, and then uu sell dheer lacagtan soo aadi doonto. Marka maxaa macquula lacagtan ay samaysanaysaa? Structure noocee bay samaysan kartaa? Inaan isla eegna ayaan rabaa haddii Ilaah ka dhigo. Intaan dambe marka hadda waa wedge, laakiin wuu isbedeli karaa oo wuxuu noqon doonaa ascending channel wuu noqon karaa, laakiin waa arkaynaa qaabka ku noqonayo. Lacagtan waxaan arkaynaa halkan one touch inaan ka haysano, two touch aan ka haysano, aan sugayno three touch. Okay, three touch inaan sugayno, halkan aan ka haysano one iyo two. Okay, lacagta marka hadday rabto inay rising wedgekaas ay samaysato, ay ku socoto, waxay samaynaysaa halkan iyo halka hadda ay joogto ayay lacagtan ka noqonaysaa. Qaab correction ah ayay waxay ku tegi doontaa touchka saddexaad, kadibna halkan wuxuu noqon doonaa pattern within pattern, pattern pattern ku guda jira. Halkaasna wuxuu noqon doonaa still pattern within pattern oo ah ascending channel, and then sidaas ayay kusoo daadanaysaa. Markay ugu yaraatana 90 rulekaas ayay imaan kartaa. Qaab noocaasa marka lacagta haddii ay samayso, halkaa kore risk entry ayaa laga soo qaadanayaa, viewskana waad ka qaadan kartaa haddaa rabto. Ilaa 500 oo pip ayay sell usoo daadanaysaa. Okay, ilaa 500 oo pip ayay sell usoo daadanaysaa. Oo marka ay lacagtani ay sidaa ay samayso oo halkani ay ka samaysato middle section, qaab correction ah ay halkaa ku tagto, channelkaas ay halkaa ku tagto, three touchna halka ay ka samayso, halkan one iyo two hansana ay soo daadato. Maxaa macquula marka in ay samayso lacagtani ay sell usoo daadato haddeertan, ay halkan ku timaado, double bottom ay noqoto, kadibna ay halkaa kore tagto again? Marka halkan wuxuu noqonayaa middle section, intan ayuu noqonayaa one iyo two iyo three oo halkan ah. Sidoo kale descending channel Oo ah waxa la yidhaahdo, meeqa button bay isugu jirtaa? Waa double bottom oo halka ay ku tagtay. Sidoo kale waxa la yidhahdo middle section oo ah descending channel oo large correction ah ayay ku tegeysaa. Halkan kale haddaad fiirisid lacagtan, dhinacan haddaad ka egtidna, waxa la yidhaahdo three touch oo ascending channel, way soo jabsanaysaa, waxay imaanaysaa ninth rulekaas imaanaysaa. Ninth ruleka markaas qaab correction bay ku imaan doontaa. Correctionkana wuxuu noqon doonaa again descending buu noqon doonaa. Markaa kadib ayay lacagtani tegi doontaa oo halkaa kore tegeysaa. Marka maxaa isbedelaya? Trendlinekaaga update buu noqonayaa marka, oo saas ayuu noqon doonaa, update ayuu noqon doonaa. Guud ahaan halkaani waxay ka gelaysaa one iyo two marka haysanaa. Kadib markaas waxaan ugu yeeraynaa waxa la yidhaha large ascending channel. Markii hore wedge buu ahaa, soo ma? Hadda wuxuu noqon doonaa middle section ayay noqonaysaa, and then halkaas ayay tegi doontaa. Marka haddii ay sidan samaysana, buy qurux badan ayaa u raaci doonaa. Xoogaa yaroo sell ah oo 140 something pip ayaan usoo raacaynaa. Hadba wejiga ay samaysato, xiisadaha liveka ah ayaan 11-ka subaxnimo aan soo galo maalin kasta, 5ta maalmood ee shaqada ah ayaan insha Allah ku eegaynaa. Haddii ay sellka usoo dhaqaaqdo, double bottomka soo aado, waa 150 pip almost. Kadibna buy qurux badan oo ah ilaa halkaas 200 iyo 300 pip ku dhawaad ayaan raacaynaa. Markaas ayaan sell usoo raacaynaa lacagta. Marka guud ahaan wejiga ay samaysato ayaan arki doonaa insha Allah. Still waxaan aniga ka sugayaa inay sell samaysato oo arkaysaa ay halkan usoo dhaqaaqdo, kadib trendlinekan lasoo jabsado. Markii trendlinekan la jabsado, haddana dib loogu noqdo, you see, in kadibna halkaa correction ka gashay ay tagto, sidaas ay ku noqoto. Markaa trendlineka dib loogu noqdo oo fake breakout ay ku samayso. Marka sell qurux badan inay soo aadaan isbuuca rajeynaya, kadib ay buy aado. Waa sell correction ah, wax weyn ma aha. Kadib ay buy aado, kadib sell weyn markaa dambe laga sugi doonaa. Laakiin hadda waa sell yar oo short time ah, haddana buy isla short time ah. Guud ahaan sell ayaan ka sugaynaa. Daily time frameka markaan tagnana, sellka ilaa halkaas ayaan ka sugi doonaa insha Allah. Lacagta mustaqbalka fog, ugu yaraan ilaa halkaas ayaan sell ka sugi doonaa, ay sell usoo daadanaysaa. Marka halka haddaa kasoo qaadatid oo aad iska soo daba socoto, pips aad u tiro badan ayaa ilaa 1000 pip ku dhawaad, ilaa 950 pip weye. Marka aan aragna insha Allah wejiga ay samaysato lacagtaas, hadduu Ilaah ka dhigo. Lacagta xigta waa euro NZD. Euro NZD daily time frameka ayaan joogaa, halkaasay correction kaga jirtaa. Waxaan la wadaagayaa lacagtan live ayaan u qaadanay, waxaana soo dhigay maalinkii u dambeysay Khamiista ahayd. Maasha Allah, ilaa halkaas ay target noo ahaa 1 2 3, kor kasoo samaysay one two, kadibna way soo daadatay, targetki wayna siisay. Correction bay ku jirtaa, inay soo daadatay ayaan rajeynaya. Hadda ayaan si live u falanqeynayna. Waxaan soo dhigay qolkeena active students, signalada aan soo dhigno ayaan soo dhigay lacagtaas. Aan arko 4 hour time frameka insha Allah qaabka jihada ay samaysan doonto. Guud ahaan lacagtan waxay ku jirtaa expanding pattern ayay ku jirtaa, expanding pattern ayay lacagtaasi ku jirtaa. Waxaana inaga saaro, expanding pattern ayay lacagta ku jirtaa. Impulsive xoog leh, one two three bay kor kasoo samaysay, one iyo two hoos ka samaysay. Impulsive xoog leh, way soo dhacday, correction baa halkaa ka gashay. Impulsive kale ayaa soo dhaqaaqay, correction bay hadda halkaa ka samaynaysaa. Wiigan labada maalmood ugu soo horeysa, Isniinta iyo Talaadada oo kale, iyo ama Isniinta keligeed ayay halkaa ku samayn kartaa. 4 hour time frameka aan isla aragno correctionka. Marka qaab noocaasi u samaysanaysaa insha Allah. Sell yar bay soo aadaysaa oo halkana, and then way noqonaysaa one two three bayna siinaysaa halkaa hoosena one two three, one iyo two markaa ka haysana, and then sell dheer ayay soo aadi doontaa. Haddii marka ay sidan samayso oo halkaa kore ah kasoo gasho, ilaa halkaa keliya haddaad trendline ka soo raacdo, waa 240 pip. Haddii aad reduce entryga ka qaadato markay break out soo samayso, ilaa halkan aad usoo raacdana, waa 133 pip ayaa lacagtaa soo raaci doontaa. Aan tago one hour si aan si clear ugu aragno. Okay, one hourka waa correction bay ku jirtaa lacagtaas. One iyo two way halkaa ka samaynaysaa, correction bay soo dhacaysaa oo halkaas ay ku imaan doontaa one iyo two, and then halkaa koray ku noqonaysaa, wayna soo daadan doontaa lacagtan oo sell qurux badan. Wiiga hadda waa ka faa'iidaysanay, ilaa halka kore waa soo raacnay, laakiin maalinkii u dambeysay falanqeynta xiisadda aan live ugu jirnay waxaan oga qaadanay sell ayaan oga qaadanay. Sellkii baana soo dhaqaaqday. Runtii faa'iida aan caadiyan baa laga sameeyey, ilaa 190 pip ayay soo dhaqaaqday, sell usoo daadatay intaan target ka qaadanay, maasha Allah.
Labada lacagood ayaan kugu talagalay inaan week analysis kula sameeyo, insha Allah. Haddii aad fahanteen oo si fiican ay la socoteen, waxaad isoo qortaan 33, isoo qor 33. Good, maasha Allah, aad umahadsan tihiin. Waxaan ku celinayaa Ustaad Deeq Binale, back to.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ustaad Maxaa Cabdiqaadir. Maasha Allah, ustaadka loo soo qoro 3333, waa ujeedaa. Maasha Allah, si fiican baa loo fahmay. Maasha Allah, macalinka ha loo raaciyo. Maasha Allah, ustaadka ha loo raaciyo, insha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, Allah ina barakeeyo ustaadkana, Allah ha barakeeyo. Ducada ha kala bakaylinina macalimiinta, insha Allah. Waxaa sharaf noo ah inuu nagala qayb qaato xiisadan sahay ka qaadasan Forex Easy Way Line Academy, arday ka mida mirihii aanu soo saarnay oo waxbarnay. Runtii waxa weeye qof walbana fursaddaasoo kale wuu heli karaa markuu wax barto oo uu waxa weeye aqoonti yeesho. Ardayga nagala qayb qaadanaya caawa, Maxamed Bashiir, ila soo dhaweeya, insha Allah. Ardayga oo nagala qayb qaadanaya waxa weeye oo ardayda ka mida miraha Somforex, Maxamed Bashiir noo falanqayn doonaa lacagta NZD USD. Maxamed Bashiir, ila soo dhaweeya ardayga, hambalyana ha loo soo qoro, insha Allah. Maxamed Bashiir, soo dhawow, codkana furo panelka haddaad saaran tahay, insha Allah.
Waan dhowahay, Ustaad Deeq Binale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam, soo dhawow Maxamed.
Marka hore aad baan u dhowahay macallimiinta iyo leaderska, aad baan u salaamaya ardayda. Waxaan caawa nasiib u yeeshay in panelka lagu casuumo oo aan soo bandhigo wixii bal aan soo baranay wax ka mid ah. Marka insha Allah macallimiinta kulley ma gaari doono, laakiin waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala bal inaan raadadkoodii aan raacno hadduu Alla idmo. Marka insha Allah waqtigan wuu yaryahay oo time consume baan samayn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan filaa shaashadeeda in la arka.
Maasha Allah, si waadaxa ayaa loo arkaa, codkaagana loo boqlaa. Maxamed, ku soco, insha Allah.
Insha Allah ustaad, waa ku soconayaa. Waxaan rabaa lacagtan la yiraahdo NZD USD inaan falanqeeyo hadduu Alla idmo. Lacagtan NZD horta USD waxaa weeye waxaan u diray aniga jihada sell baan usoo diray falanqeynteydii. Marka kolley waxaan rajeynayaa in uu haddana waqtigu unahayo. Dhiig ayaan lacagtan rabaa inaan si fiican u kala waxeeyo. Yacni qofka waxaa muhiim ah ama ardayga amaba traderka in yani trendline horta meesha uu ka bilaabo inuu garanayo. Halkan trendline waxaan u saartay waxa weeyaan impulsive, halkan dhaqaaq baa ka dhacay, halkan lacagta correction bay gashay. Marka halkaas ayaan ka bilaabay anoo raadsanaya taabashooyinka ugu badan trendline-kayga. Lacagta marka waxaan arkaa in halkan ay ka sameysay wax la yiraahdo correction oo ah impulsive correction, correction saas ay samaysay lacagtan. Markay samaysay lacagtan, waxaan u degayaa halkan waxay nagu siisay double top ayay nagu siisay. Double topkani waxaa lagu tegay qaab ascending channel ayaa lagu tegay. Haddii ascending channel lagu tegay double topkaaga, waxaad arkaysaa in candle rejection halkaas uu ka muuqdo oo ay lacagtan soo daadatay, ka bacdi haddana ay correction gashay ee haddana soo daadan doonto oo ah impulsive correction continuation. Lacagta marka waxaan ka rajeynaynaa 4 hourka ayaan si fiican usii kala faahfaahinayna hadduu Alla idmo. 4 hourka lacagtan waxaan si clear u arkaynaa 4 hourka lacagta waxaan clear u arkaynaa in dhaqaaq xoogan uu soo dhacay halkii taabashadii oo double top keenina oo si qurux badan ascending channel loogu tagay oo lacagtan ay soo dhaqaaqday, haddana ay gashay correction ay gashay lacagta. Marka waxaan ka sugayaa jihadan sell ah, maadaama suuqa uu furmi doono caawa saqda dhexe. Lacagtan ilaa halkaas inay imaado ayaan rajaynayaa, oo ah 100 iyo aduu 30 pip taqriiban meelahaas, ilaa halkanba way gaaraysaa lacagtan, si anagoo qiyaasteedu aan ku falanqeeyey. Marka Ustaad Khaalidna kolley lacagta NZD wuxuu u diray jihada sell ayuu u diray. Marka waxaan rabaa inaan fursaddan ugu sii faa'iidaysto correlationka NZD iyo NZD JPY, yani correlation ka dhexeeya. Waxaa ka dhexeeya lacagahan waxaa la yidhahdo positive correlation. Marka NZD JPY oo kale in ayadana sell lacagtan lasii raaci doonto oo ay jihada sellka wada aadi doonaan. Waxaa kaloo chance ah lacagaha NZD da ay u dambeyso oo kale ayadana in buy laga filan karo ayaa suuragal ah. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Sadiiq Binale, waa kuusoo celiyey.
Maasha Allah, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay Maxamed Bashiir oo ka mid a miraha aanu soo saarnay Easyway Learn Academy. Runtii si qurux badan oo waxa weye cilmi ku dheehan yahay ayuu noogu faahfaahiyey lacagtaas, isagoo weliba correlationka iyo inoo fiiriyey cilmiyo kale oo dheeraada. Runtii maasha Allah baan u leenahay, maasha Allah baan u leenahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay Maxamed. Ardayda kale ee Easyway Academyna fursaddaas waxa weeye arday walba jaanisku u furan yahay. Waxa weeye maalinta Axadda ah tartan buu kusoo baxay, iskamaanu soo saarin panelka. Waxa weeye lacagta suuqa asagaa kala soo baxaya, isagaa falanqaysanaya, ma garanaysaa? Marka waxa weeye tartan buu kusoo baxayaa, ardaydii buu kasoo baxay oo lasoo doortay. Waxa weeye marka arday walbana fursaddaas wuu heli karaa. Levelka waxbarashee ah tahay waxa weeye aqoontaada ayay ku xiran tahay inaad levelada hoose soo dhaaftid, kadibna waxa weeye aad timaadid levelada sare ee falanqaynta suuqa. Maasha Allah baan u leenahay Maxamed, annagana sharaf bay noo tahay runtii. Waxa weeye caawa waxa weeye xiisaddu xiise gaara ayay leedahay. Hameen kasta oo sahay ka qaada Somforexna sidaasoo kale ayay waxay u leedahay xiise gaara. Marakan waxba waqti ini ka lumin mayo, waxaan u yeerayaa our chairman, Engineer Maxamed Jaac Sahal. Ilaahay idankiisii asaguna qaybtiisii inoola qaadaa dhigo caawa oo fursadda isbuucan uu inoola eego suuq. Engineere, soo dhowow. Engineerka layla soo dhoweeyo, Mr German.
Waan dhowahay walaal Macalin Deeq Binanle, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Sidoo kale anaa aad u salaamaya, aad ugu hambalyeynaya macallimiintii sida quruxda badan leh xisadda ugu raaxaysanayay, Macalin Khaalid, Macalin Yaasir, Maxamed Cabdiqaadir, Cabdiraxmaan Yare, Macalin Faysal iyo Sheekh Barakaawi. Dhammaan macallimiintaas oo dhan maasha Allah loo soo qoro, iyo weliba ardaygii haddeer u dambeeyey ee ka mid ah midhaha Somforex Easy Way Learning Academy, Maxamed Bashiir, oo isaguna ku raaxaystay, aad arkaysan suuq ugu baashaalayay. Sidoo kale aad baan u salaamayaa macallimiinta kale, leaderska panelka saaran, guud ahaan ardaydoo dhan iyo asxaabta hawada nagala socota ee reer 99, dhammaantiin waan salaamaya. Maxaa idiin baxay haddaba? Somforex waa meel sidee haddaba? Caawa maxaad markhaati ka tahay oo aad soo qori karaysaa? Hajaad soo qori karaysaa? Bal hadda commentiga aan arko, dareenkaaga aan arko. Caawa maxaad odhan kartaa baa dhex yaalla Somforex Easy Way Lane Academy? Gacan fudayd, gacan fudayd. Maasha Allah, waxaa u soo horqoray commentiga ugu horreeya arkaa, waa fariimuhuna waa tirabeel, lama eegi karayo. Bashiir Afxarago, aad baan kuu salaamaya. Aqoon tayo leh ayaa noo baxday maanta, akademiyad dhisan ayaan arkaa. Maxaa Abdaa soo qoray? Cabdillaahi knowledge baan arkaa buu leeyahay. Kifaax cilmi kaleer ah ayaan u jeedaa. Maxamed Cabdi wuxuu leeyahay aqoon iyo isgarabtaag ayaan arkaa. Maxamed Cabaas wuxuu yidhi meel barwaaqo ah baan arkaa, madal waxbarashaan arkaa. Maxamed Bashiir, lama tirin karayo commentigiina. Aad baa mahadsantahay, Allah idin barakeeyo. Waa hagaag. Laba qaybood baan xisada qaybtan dambe u qaybsan doonaa insha Allah. Qaybta hore waxaan u samayn doonaa ardaydoo dhan muraajaco, maadaama ardada laga yaabo qaar inay si fiican u garanayaan oo macallimiinta ay ku raaxaysanayeen, qaar meel dhexe marayaan, qaar bilow ay yihiin, qaar isdiiwaan gelin.
Codka iska xidh maama, fahma arkaa miya? Codka xidh maama. Marka waxaan u jeedaa markaa in levelada lagu kala duwan yahay. Saa darteed waxaan rabaa inaan revision yar u sameeyo. Horta asxaabta 99 aan weli isdiiwaan gelin, iyaga fariintaan siinaya waxa weeye: waxa aan hayno waa ituso itaabsi. Qofkii linkiga kusoo siiyo, insha Allah la xiriirsaad uga mid noqotid ardayda Easy Wayland Academy. Ardaydana si guud muraajaca haddaan ku sameeyo, maxaad arkayseen caawa? Bal hadda waxaad ii sheegtaa softwarekii aadka loo isticmaalayay kuu muuqanayay. Which software baa arkaysay? Maasha Allah, Trading View ayaad ku raaxaysanayseen, Trading View ayaad ku raaxaysanayseen. Waayahay, marka laga hadlayo falanqaynta suuqa, imise ayaa loo qaybiyaa? Gacanta fudee. Su-aala bobsisaan ku weydiinayaa, gacanta fudee. Revision baan kuu samaynayaa, revision habeenkii wiigan oo kale aan revision kuu sameeyaa. Maxaa loo qaybiya falanqaynta? Saddex qodob baa loo qaybiya, saddex baa loo qaybiya. Maasha Allah, waa la isoo wada qoray. Maxamed waxaa usoo horqoray saddex. Maxamed Cabdi Cawid, ninkaas waa odaygii tartanka waanka iska haystay. Sharmaaka Abukar, Aasiya, ciidankii baa halkan isku ceersanaya. Waayahay, falanqaynta waxaa loo qaybiyaa saddex baa tiraan. Keebaa loogu isticmaal badan yahay oo number one aynu ku niraanaa? Keebaad kusoo baratay inuu yahay number one? Number one, maasha Allah, waa technical analysis, waa technical analysis. Waa hagaag. Waxaan soo niray market structure baan soo barnay. Waa maxay market structure? Maxaa laga wadaa market structure? Gacantay fudee. Market structure waa sirta suuqa, waa qaab dhismeedka suuqa, waa qaab dhismeedka suuqa. Macallimiinta aad arkaysay maxay u badnaayeen ay wada isticmaalayeen? 90 wa 90% maxay isticmaalayeen? Market structure, market structure. Okay, market structure ka imisaynu qaybinay? Imisaynu qaybinay? Saddex qaybood. Maasha Allah, waa lasoo wada qoray, three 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 three. Hadda bal iisoo kala qor saddexdoodii, iisoo kala qor, iisoo kala qor saddexdii market structure. Yaa israacin karaa oo gacan fudud? Uptrend, downtrend, support, resistance, S/R. Haye, uptrend iyo downtrend hal koox baynu niri, S/R na koox bay noo ahayd labo. Kooxda saddexaad ma hayo. Waxaa soo qoray, maasha Allah, waxaa u soo qoray Maxamed Cabdiqaadir oo jooga Lascaanood. Hambaliya u soo qora. Kooxda saddexaad waa maxay? Waa chart patterns, naqshadaha suuqa ayay ahaayeen. Waayahay, macallimiintoo dhan iyo ardaygii sharaxay hal macallin mooye inta kale waxay isticmaalayeen. Haye, maxay isticmaalayeen? Macallin baa ka duwanaa oo wax kale isticmaalayay oo aan market structure isticmaalayn. Macallinkaas keebu ahaa? Yaa i magacaabi karaa? Hal macallin market structure ma isticmaalayn. Maasha Allah, waa la xifdiyey. Macallin Barakaawi muxuu isticmaalayay? Yaa isoo qoraya? Muxuu isticmaalayay? Elliott waves. Intaas haddaba revision aan kaga tago, intaan muraajaan kaga tago, dhammaan waxaas aan ka hadlayno casharada aad soo dhigateen bay ku wada jireen. Sidoo kale macallimiintu si live ah ayay xiisadaha berito ugu bixin doonaan. Macallin kastaa sirtuu isticmaalayay signalska berito qolka active studentska inaad ku jirtid hubi. Haddaadan ku jirin, uplinekaaga la xidhiid ama leaderkaaga. Active studentska berito waxaan laga sheekeynayay si practical ah ayay u geli doonaan, weliba 10-ka subaxnimo ilaa iyo haddii Ilaaha idmo 4-ta galabnimo. Saacad kasta waxaa soo geli doona macallin baa soo geli doona. Marka isku day waxaanay macallin sharaxayeen si live ay berito marka suuqa furmo bay u bixin doonaan signals iyo weliba trade idea. Marka caawa haddaad maqlaysid, isku day qolka active students ee WhatsApp groupka haddaadan ku jirin inaad la xidhiidhid leaderkaaga ama uplinekaaga. Warkaasi macadiya waaya. Dhanka fundamentalka markaynu aadno, newsyada iyo waxa dunida ka jira, horta saacad baa isbedeshay. Hal saac baa xalay goor dambe la kala guuray. Yaa isoo qori karaya oo ila socda, adduunka la socda? Saacadee la raba? Dunida weynaad la socotaa moogta. Haye, maxaa iswareejiyey? One hour baa xalay lasoo raray. Ciidamada loo soo raray kuwa weeye? Maasha Allah, qaaradda Yurub, London waxay u ahayd. Hadday shalay 10-kaas ay u ahayd, dib baa saacad loo raray, 9-kii bay u tahay. Marka qoladaas reer Yurub markay innaga 10-ka subaxnimo inoo tahay hadda UK oo kale, imisay u noqonaysaa? 10-ka subaxnimo maxay noqonaysaa? UK maxay noqonaysaa? 7-da subaxnimo ayay u noqonaysaa. 7-da subaxnimo awal maxay u ahayd?
Shalay maxay wahayd? Shalay iyo doraad markay 10-ka subaxnimo iyaga maxay wahayd? 8-da ayay wahayd. Haddaba baro dunida aan ku dhex geeye baro, one hour baa dib loo raray, 7-da ayay watay. Marka qoladaasi 7-da ayay soo geli doonaan, live u horeeyaan, 7-da u bilaaban doona insha Allah. Hoye, reer Sweden muxuu noqonayaa? Sweden iyada muxuu noqonayaa? Iyaguna hal saac bay ka horeeyaan Soomaaliya. Qolada UK 8-da ayay noqonayaan. Inta aan soo kala xidho waaya. Marka Zoomka oo dhan waa saas. Zoomka habeenka 9-ka fiidnimo ahaa iyaga xilligooda wuu isbedelo insha Allah. Inta aan kaga tago fundamentalkan isla eegno, isha saa u marno. Isniin wey berri, lacagta laga gabanaya berri ay soo qoraya, yaa ay soo qoraya? Maasha Allah, waqtiga ayaan rabaa inaan ururiyo. Lacagta laga gabanaya berrito waa tee? Waxaa igu soo horqoray ardayga la yidhaahdo, ardayga usoo horqoray aan rabo inaad tirahdaan maasha Allah, hambalyo. Horta aan calaamadiyo Isniintii wataas ilaa halkaas weeyaan Isniin, intaasaa Isniintii ah. Marka ardayga igu soo horqoray jawaab saxaysiiya lacagta laga gabanaya berrito waa Cabdirashiid Yuusuf, uplinekiisu yahay Deeq Binanle. Maasha Allah, usoo qoro Cabdirashiid, hambalyaha loo soo qoro. Waa ardayga ugu horreeyey ee halkaa ka cab ka sawiray NZD. Berri waa Isniin, ka gabo. Waxay ku jirtaa banki holidays. Banki sababta banki holidays ugu jirtana waxaan idhi maxay? Waqti caawa ma hayo, waqtiga dhacaya halkaa ku dhufo, eeg maalinkaa waxaa ka jira New Zealand, waxaa ka jira halkaa ka soo insha Allah. Lacagtaas waa ka gabasho berito, iyada iyo wixii la socoto waa la geli karaa oo lacago kale la socda, laakiin waxaan ka cararaya mar walba anuu ilaalinayo waa accountkaaga realka waxa kugu jira ayaan ilaalinaya. Marka inuu kula meerso ay dhici karta suuqa, saa darteed isaga gabo. Maalnimo Talaada haddaan eegno, waxa lacagoo laga gabanayo lacagtee weeye? Ay soo qori karaya ama odhan kara wax laga gabanayo ma jirto? Haye, aan eego, jawaabo fara badan baa meesha saa u yaacaya. Maasha Allah, maasha Allah. Berrito aan maalinimada Talaada, Sharmaarke Abukar, maasha Allah, hambale haloo soo qoro, jawaab saxa isaga siiyey. Waxaynu ka gabno oo ka baqno waxa hadda inoo muuqanayaay maalinkaas ma jirto ayuu yidhi. Arday badanna way ku waafaqeen. Maasha Allah, guulaysta. Maalinimada Arbacada haddaan dul istaago, lacagaha u baahan in laga taxadaro paradise ama janna ay noqonayaan markay newskaas soo baxo, laakiin marka uu soo baxay aan ka fiirsanayo waa lacagahee? Ardaygu soo horqoraan arko maalinimada Arbacada lacagahan ka taxadarayo marka warkaas uu soo baxayo waa lay soo qoray. Waxaa igu soo horqoray ardayga la yidhaahdo, maasha Allah, Shabeelle oo jooga waddanka Turkiga. Shabeelle, aad baan kuu salaamaya. AUD waa number one, waa sax, waa laga gabanaya AUD. Arday badan AUD way soo qoreen. Lacagaha kale ee laga gabanayo, lacagta labaad waxaa igu soo qoray arday lahada Xasan, waa lacagta loo yaqaana CAD. Yani timeka warku soo baxayo ayaad iska ilaalinaysaa oo aadan suuqa aadan gelayn. Marka warkaas soo baxo, hadduu positive ku soo baxo, lacagtaasi maxay noqonaysaa? AUD maxay noqonaysaa? Hadduu positive ku soo baxo warkaasi, lacagtaasi maxay noqonaysaa? AUD, maasha Allah, lacag awood leh ayay noqonaysaa. Waxay markaa iyadoo hogaaminaysana waxaa laga rajaynayaa hadday technicalka uu ku waafaqo, buy baa laga rajaynaya, buy baa laga rajaynaya, awood bay yeelanaysaa. Haddii lacagtu sideedaba markuu soo baxo uu negative ku soo baxo ama minus ay noqoto, lacagtaasi maxay noqonaysaa? Sell. Maasha Allah, guulaysta. Waaya, maalinimada Khamiista aynu dul nimaadno, anoo waqtiga ilaalinaya. Haye, lacagta u baahan in lala socdo xaaladeeda ee wararka culus ee high impact ka soo baxayaan waa lacagtee? Haye, waa lacagta loo yaqaana maxay? Waxaa usoo horqoray markana lacagta JPY, waa Jabaankii. Moha upline Samsung u tahay ayaa usoo horqoray. Moha waa Maxamed baan filaya. Maasha Allah, usoo qoray Maxamed. Maxamed Cabdicawiil baa ku xigay, waa laisla jiiray. Sidoo kale lacagta kale waa lacagta loo yaqaano USD, waxaana usoo horqoray Bashiir Afxarago. Maasha Allah, usoo qora upline Samsung. Sidoo kale lacagta kale ee lasla jiiri doono waxa weeye waa lacagta loo yaqaano yuurada. Yaa usoo horqoray? Aan eego. Euro, euro, euro waxaa usoo horqoray Maxamed Cabdi Cawil, Doctor Hanad. Maasha Allah, usoo qor labadaba. Waayahay, waa maalinimada Jimcaha ay nimaadno. Haye, Jimcaha waa inaga dhex socda. Warka ugu saamaynta badan le muuqanaya waa kee? Aan eego Friday, Jimcaha, wiig oo dhan baynu la eegaynaaye. Waa lacagta loo yaqaano CAD, waxaana soo qorqoray ardayga le Cabdillaahi Yuusuf. Uplinekiisa kuma soo qoran. Ardayda waxaan ka codsanaya markay Zoomka soo gelayaan inay magacooda iyo uplinekooda inay israaciyaan insha Allah, Zoom kusoo galaan. Ardaygaas Cabdillaahi Yuusuf ayaa soo horqoray, Maxamed Bashiir baa ku xigay, Moha ayaa mar kale ku xigay. Guud ahaan markaa wararka warshadan la yidhahdo Forex Factory Ugu waaweyn ee laga saadaalinayo waa kuwaas. Waxaan soo iri wiigii dhaweyto, waxaa jira maxay warar iyaguna ah kuwa dockatuura, sooma maqal dockatuur? Yani kuwa aan lagu talagelin, kuwa aan lagu talagelin ayaa iyaguna jiro soo baxa, sooma? Xaggee laga eegaya kuwa kadiska ah? Meelaha laga eego waan sheegay, sooma? Isla Forex Factorygan halkan hoose meeshan ay ku qoran tahay "New latest history", waxyaabihii ugu dambeeyey halkan waad kala socon kartaa qaybtan khaanadan. Sidoo kale TVyada caalamiga internationalka ah sida Aljazeera oo kalena waad kala socon karaysaa. Marka maadaama tiri online baan ku shaqaysanayaa oo international baan noqonayaa oo lacagahan dee dowlada ayaa iskale, waa inaad adduunka markaa aad la socotaa. Yaa ii soo qori karaya wararkii maanta ugu saameynta badnaa ee dunida? Chatka yaa isoo qoraya wadanadee ayaa maanta adduunka wax ka jireen? Yaa la socda? Ilaa haddaad tirahdid waa Trading View baan iskala soo baxayaa, waa la isla kaa jiidayaa. Dunida xagsee wax soconayaan? Waa inaad xogaal u tahay, waa inaad xogaal u tahay. Wararka ugu badan hadda isha lagu hayo waa xaggee? Waa Maraykanka. Doorashada Maraykanka ayaa oo isha aad loogu hayaa. Doodii u dambeysay ay dhacday, labada madaxweyne labada u tartamayay ay kafool kafool isu hor yimaadeen, waad la socoteen, sooma? Saameyn weyn ayuu leeyahay, soo ma jeedin? Marka dunida waa inaad la socotaan. Inahaas ayaan kusoo koobayaa. Aad baa mahadsantihiin. Dib waxaan ugu celinayaa Macallin Deeq Binale. Guulaysta dhammaantiin.
Maasha Allah, maasha Allah, injineer, aad baad u mahadsantahay. Allah ku barakeeyo. Wax tiro badan oo waxa weeye fundamental waxa weeye iyo newsyada jira iyo waxa soo bixi doono isbuuca soo socda, Ilaahay idankiis, ayuu noo qaadaa la dhigay, ayaguna aad muhiim u ah maadaama aan nahay dad online ka shaqaysanaya oo international ah, inaan update ahaano oo la soconno. Maasha Allah, injineerka loo soo qoro inaan la soconno waa very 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 important, insha Allah. Aad buu u mahadsan yahay injineerku Mr. German, Allah ku barakeeyaan ku leenahay. Maasha Allah. Caawa oo ay tahay hameen Axadi baxayso, Isniina ay noo soo gelayso, insha Allah, suuqiina uu furmi doono dhowaan, fursado iyo lacago tiro badan oo waxa weeye fursado laga fiiriyey iyo cilmi dheeraad ah, waxaan filaynaa inaad ka wada faa'iidaysteen dhammaantiin. Allah ina barakeeyaan leenahay inta kasoo qayb gashay. Waxaan haddana u yeerayaa, haddii Ilaahay idmo, dhammaan waxaa furan kara codka leader kasta oo waxa weeye maamadii baa furatay. Maamo, soo dhawow. Maamo, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Fiid wanaagsan. Qoladaa waqtigoodii isbedelay baan ka mid ahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa ku mahadsan. Allana waan weydiisanaynaa waxa aan isugu nimi wanaagooda iyo inteeda wanaagsan inuu Ilaahay ina waafajiyo, dhibta iyo sharta iyo xumaanta oo dhanna Allah subxaana watacaala inaga wada leexiyo. Waxaan u wada mahadnaqayaa dhammaan macalimiintii sida hagar la'aanta ahayd dhalinyaradooda ula wadaagaysay suuqa iyo sidii ay u saadaaliyeen, insha Allah, oo aan rajayn doono iyadoo weliba live brito in, maxaa la yidhaahdaa, dee qolada ardayda ihi ay qolka maxaa la yidhahdaa active studentka ka heli doonaan. Deeq Biinanle oo ahaa xidhiidhiye, Dr Hanad oo barnaamijka inoo furfuray, Ustaad Maxamed Jaac Sahal oo hadda aniga iga horreeyey. Maasha Allah, tabaarak Allah. Dhammaantiin waxaan leeyahay guuleysta. Aniguna intaas waxaan raacinayaa uun sifo yar oo aan rabo, insha Allah, inaan Somforex ku tilmaamo. Salow maaha warkaygiyo sibikhyo kugu dhaafin, saldhiggii waxbarashiyo sahankii forex oo sahal aad ku helaysiyo, saadaasha suuqiyo sirta ood fahantiyo, signal isla saxar tiray bay Somforex kugu saacidaysaaye. Soomaali hamoogaan, sandhayduna waa sadaqe, sahay ka qaada Somforex. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. Maamada Allaha barakeeyo. Maamada la'aanteed waxa weeye lama socon karo. Allaha barakeeyaan leenahay maamada oo tix yara. Waa abwaan, waa maamo, waa trader, waa leader, waa tirabeel. Jagooyinkeeda lama qiyaasi karo.
Allaha barakeeyaan leenahay maamada. Maamada Allaha barakeeyaan leenahay. Waxa weeye caawana shagax nooga siisay tix ku saabsan Sunforex iyo Easyway Academy. Runtii waxa weeye waa sahartira wax walba oo ku saabsan, hadday aqoon tahay, hadday signals tahay, hadday tababar tahay, intiiba way kugu dhan tahay. Inahaas ayaan caawa kusoo xiranaynaa xiisadeenna, haddii Ilaahay idmo. Hameenkan hameenkiisa kale intaan ka kulmi doono, dhammaantiin waxaan inii rajaynaynaa hameen wacan oo wanaagsan, insha Allah.